Saddex carruuraan leeh. Qur-aanka ma yaqaanaa, diinta waxba kama naqaano. 27 jir baan aanu ahay, diinta waxba kama aqaano.
Adu salaad ma tukata ahaan?
May.
Sabab?
Sababtuna waxaa keentay dee diin la'aanta. Waxaan ka codsanayaa inay diintana baraan.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan waa nin Soomaali ah, wuxuuna leeyahay dhowr iyo 20 jir baan ahay, walow aada moodaba in uu ka wan yahay bidhaantiisa markaad fiiriso oo nin dhowr iyo 30 jira weegyahay, laakiin asagu sida uu xaqiijiyey 27 sanaan jiraa buu leeyahay. Weligay maana tukanin buu leeyahay. Saddex ciyaala ayaan haystaa buu leeyahay, diintana ma yaqaanaan, weligayna aniguna ma tukanin. Geel fara badan ayuu la joogaa, waraysi baa laga qaadahaya. Waa nin Soomaaliyeed. Luuqadiisa haddii aan dhuuxaansaday ninkan, laba deegaan oo foodda isku haya oo deris ah midkood ayuu ila noqday. Luuqadiisa markaan sii fiiriyey, in uu yahay beelaha Isaaq luuqadiisa sida ka muuqata, ama uu yahay beelaha ood wadaagga ay yihiin ee Ogaadeenka, labada midkood baa ka muuqata luuqadiisa ninkan. Balse dadka Soomaaliyeed ma lahayn qarnigan maanta lagu jiro waxaa la helahayaa qof Soomaali ah oo sidan diinta Islaamka ka ah. Meel kaste oo Soomaalidu ay ku nooshahay, beled iyo baadiyaba, ma lahayn qof muslinoo xilligan jooga oo Soomaali isku sheegay ayay diinu sidan ka tahay. Dadka Soomaaliyeed burburkii inta ka dambeysay diinta aad bay u barteen, wayna ballaadhatay. Walow diintu aad moodo inay ururo xagjiriya balaayo ay soo baxeen, haddana dadku aad ayay diinta u barteen. Meel kaste waxaa joogaa dad diinta bartay oo dadka sii bara beled iyo baadiyaba. Lama waayin ninkan dad salaada bara ama dugsi qur-aanka ciyaalka iyo reeraha deriska bara, lama waayin. Say ku dhacday? Anigu waa is weydiiyey, maxay ku dhacday? Dadka baadiyaha degan ee Soomaalida gebi ahaantoodba xaggay u badan yihiin dugsiyo qur-aana ayay haystaan, oo reeruhu intay isla degaan ayaa macallin dugsi lasoo qabsadaa, asagaa ayaa dugsiga dhiga, ardada ayuu qur-aanka baraa. Dadka waaweyn iyo wixii salaada ka khaldan tahayna loox intay soo gurtaan oo ay u imaadaan ayuu salaada dadka u saxaa macallinku, diintana dadka wuu baraa. Xitaa kitaabada yaryarka haddii macallinku xagga uu ka dhisan yahay cilmiga kale uu ka dhisan yahay qur-aanka mooyeene, waayo macallimiintu way kala yihiin. Qaybo waxay taqaanaa qur-aanka laftigiisa, qur-aanka unbay dadka bari karaan. Qaybna waxaa laga yaabaa inay cilmi kale ay xumbaarsan yihiin, sida xadiista ay yaqaanaan, tafsiirka qur-aanka iyo fiqiga ay wada garanhayaan. Macallinkii intaasoo dhan isku wata waxaa laga yaabaa dadka inuu kitaabada yararka sida safiina salaadka iyo arbiciinka iyo uu baro, oo dadka salaada uu baro, uu u jihayo, uu tuso. Si kastaba ha ahaatee, qarnigan reer Soomaali ah oon dugsi qur-aana qabsanin oo haddana baadiyaha ku nool in la arkayo oma malaynin. Laakiin ninkan meesha uu ku jiray ee ayda ee duurka, I don't know, ma garanayo anugu, laakiin wuxuu u baahan yahay ninkan gurmad. Wuxuu sheegay saddex ciyaal ah in uu haysto, asagana weligii uunsa tukanin, dhowr iyo 20 jirna uu yahay. Weliba wuxuu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo culimada in ninkan loo soo birmado oo diinta Islaamka la baro. Maxaad u tukan weyday ayaa la dhahay. Sababtu waxay tahay waanu tukan lahay, diin la-aan baa ihaysa. Subxaana Allah. Ninkan haddii aan sii fiirsanno, innaga dhan ayaa laynoo cadaabi faralka, laakiin qof inaga rida haddaan aragno oo muslim oo inaga inaga mid a oo ninkaa aada oo diinta Islaamka wax ka soo bara oo salaada soo bara oo si fiican tawxiidka ugu jiheeya oo ninkan salaada soo bara, waayo tawxiidkaadu ma fadhiyo haddii aada salaada aada tukanayn. Qofka muslimka ma aho inuu yidhaahdo muslim baanahay, waayo ninkan muslim baanahayn baa afka laga dhahay, laakiin xitaa waxaa laga yaabaa tawxiidka inuu si fiican u qabsan karin oo unu aqooninba. Sidaa daraaddeed waajib ayaa ina dul saaran innaga muslimiinta ee Soomaalida, meel kastoo aan joognaba, inagooba qabiil iyo waxtoona aanu eegin. Diintu qabiil bale waa diin, laakiin Soomaalida ayaa waxa weeye qabiil iyo balaayo kale ayaan ku shaqaysanaa ku jirnaa mooyeene. Diintu waa waxa weeye waa diin Islaam, waa diin muslim. Ummadda muslimiinta Ayaa loogu talagalay inay cibaadada ay isfaraan oo isku waxa xunna iska reebaan, waxa khayrkana isfaraan, oo loo hogaansamo waddada saxda. Si kastaba ha ahaatee, ninkan wuxuu inooga baahan yahay inagu gurmad, in loo gurmado. Weliba deegaanka ninkan uu ku sugan yahay dad badanoo waxaa laga yaabaa garanhaya in ay jiraan, ama ninka wariyaha ee kasoo duubay waraysiga ninka ka qaadahaya warka ka duubay meel magaalo ayuu ka imaaday oo isaga ayaa geeyey. Waa inay culimo loo soo bixiyo ninkan ay dad u imaadaan reerkaas, waa inay si fii sabiilillaahi ah dad wax u bara la helo oo ninkaas diinta islaamka la baro, wuxuu ku tukan lahaa iyo wuxuu ku cibaadaysan lahaa iyo tawxiidka in si fiican ninkan loogu fadhiisiiyo ayuu ninkan u baahan yahay oo gurmad loo fidiyo. Haddii kale waxaan noqonaynaa innaga dhanba kuwa rogmadayba. Faral baa inaga saaran innaga haddii aan nahay muslimiin. Ninkaas aad baan ooga naxay. Ma lahayn maanta nin Soomaaliya oo salaada aan garanaynin oo waxba aan garanaynin ayaa dunida ku nool, laakiin kuwo fara badan ayaa jira oo laga yaaba. Kuwo waxaa jira weligood aan iskuulna tegin, dugsi qur-aanna aan la geyn, ku weynaaday, kadibna laga yaabo inay meelaha dugaga ku jiraan oo ay qaadka cunaan, iska qaylaan, ay iska ordaan, una maleeyaan in ay yihiin dad saxa oo muslimiin. Salaada haddii aad ka tagto, man taraka salaata faqad kafara, qofkii salaada ka tegay waa gaaloobe. Waxaa kaloo jirta xadiis dhahaya, dadku qaybo ka mid ah waa daciif bay dhahaan, laakiin qof muslina oo salaad ka tegahaya ma jira baa layidhi. Haddana haddii uu ka tago camdan, kas oga tegahaya, haddii intaaba ay jirto qofku salaada kas oga taga camdan, ismuhu magaciisa calaa baabi naar, naarta albaabkeeda magac loogu qorahaya. Qofka salaada ka taga ee kas ooga taga camdan, kibir ooga taga, isagoo og ka taga. Marka aayad qur-aana ayaa waxay tahay, nabiga waxaa lagu dhahay: Nebi Maxamedow, adiga gadaasha waxaa imaan doona dad xunxun ayaa imaan doona oo salaada ka tegahaya, dadkaas oo marka dambena jahanabo aadaya. Fa khalafa, waxaa imaan doona, min bacdihim, adiga gadaasha, fa khalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat, kuwa salaada layacaya ayaa imaan doona. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu watabacuu shahawaat, haddanana shahwaadka iyo naftooda waxa ay jeceshahay ee u qurxisaa, sida inuu iska macsaysto, sida inuu iska hurdo, sida inuu cuntada iska cuno, sida inuu wax dhaco. Watabacuu shahawaat, naftiisu waxay jeclaatoo dhanba. Naftu waxay jeclaataa maxay tahay? Naftu waxay jeclaataa haddii aad raacdo waxay kuu ridaysaa godka naarta. Naftu waxyaalaha iyadoo ay jecesha waa in laga celiya. Shahwada way jeceshahay, markay qabato waa inaad hor istaagto ood ka celisaa oo ay ku qabato ood Ilaahay aada isku celiso, isku xidho. Kow, markay aragto wax kasta oo xun, lacagaha markay aragto, adiguna meli, waa inaad ay damacda inay cuntay doonaysaa, waa inaad ka celiso da lacagtan waa xaaraan, adigu meli, waa inaad wax xalaal oo shaqaysata adigu cunta sooma. Intaasoo dhan iyada ay tahay watabacuu shahawaat. Marka fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat baa la dhahay, waxay raacayaan shahawaadkooda. Fa sawfa yalqawna qayan, jeer dambe waxay la kulmi doonaan, mar dambe waadiga naarta ayay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, ilaa qof toobad keenay mooye oo camal falay saalixa wanaagsan mooyeen ayaa laga soo reebay. Haddana ilaa haddii qofkii waxa uu galay, haddana toobadii way iska furan tahay. Watuubuu ilallaahi towbatan jamiica, toobaduna way furan tahay. Waxaa jirta in uu qofku dembigu geli, wax kasta oo xun baa qofka ka dhexay, laakiin waa in toobaddu ay laabo. Qofku bini-aadamka waa inuu soo laabta oo xusuusta Rabbi ay dib ugu soo noqota. Laakiin hadday kaa tagto ay ku dhamato, ay ku dhamato. Hadday kaa tagto, markaad aad meel xun ku dhacdo waa inaad dib usoo cararto. Markaad meel xun ku dhacdo waa inaad dib usoo cararto, xusuus waxyaala xunkaa samaysa inaad dib ugu noqoto. Haddaba ninkan waa nin muslima, waa nin walaalkeena, waa nin Soomaaliya. Ninkan waxaan ka codsanaynaa culimada islaamka iyo dadka Soomaalida muslimiintaaba, ninkan meeshuu joogo ninka garanayo, war ninkan ha loo gurmado, ninkan tawxiidka ha si fiican loogu qabto, ninkan salaada ha la baro. Haddii kaloo aysa ahayn, innaga dhanba waan halaagsaminaa, uquba iyo inkaar ayaa inagu dhacaysa. Aad baad umahadsanti.